Wafdida xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ay weheliyaan barasaabka gobolka Togdheer, xildhibaano, mas-uuliyiinta xisbiga iyo xukuumadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Warcimraan. Waxaana halkaasi ku qaabilay taageerayaal tiro badan, kuwaasoo ku labisan calanka xisbiga iyo caleemo qoyan. Wafdidaasina si diiran ugu soo dhoweeyey degmada Warcimraan. Waxaana halkaasi ka hadlay bulshada kala duwan ee deegaankaasi ku dhaqan, duqeytida iyo waxgaradka, kuwaasi oo sheegay inay taageero mug iyo miisaan leh u hayaan xisbiga Kulmiye. Geesta kale waxaa bulshadaasi la hadlay mas-uuliyiinta ugu horreeya barasaabka gobolka Togdheer, xildhibaano, mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaanay uga mahadnaqeen soo dhoweynta iyo sidoo kale sida ay u maamuuseen xisbiga iyo wafdidan ka socota. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Deegaanka degmada Warcibraan waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa waftiga, maadaama ay tahay maalintii taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa degmada Warcibraan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo, iyaga iyo barasaabka iyo wasiirada kale iyo qof kasta.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa degmada Warcibraan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa degmadiinnii, waa magaaladiinnii, waa halkii hoydii Kulmiye wey. Gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan ayaanu idinku soo dhaweynaynaa.
Dalka iyo dadkaba gashaday cidda loo hiilinayaa ma aha maanta Muuse iyo Maxamede, waa dhallinyaradeenna iyo shacabkeenna weeye. Waxaynu gashadeenu leenahay reer Warcibraanna waxa ka maqan waxay kula xisaabtamayaan cuqaashan cumaamadda qaadatay ee waddada khaldan martay ayay kula xisaabtamayaan. Wax laynoo diidan yahay ma jirto, wax laynoo diidan yahay ma jirto. Codka Kulmiyaanu siinaynaa. Soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Soo Maxamed, soo Muuse Biixi Cabdi codka siin mayno? Soo Maxamed Kaahin Axmed codka siin mayno? Ma cod baynu siinaynaa? Ma cod baynu siinaynaa? Ma inankii yaraa odayga Axmed Maxamed Siyaye sirtiisa qarin kari waayey ayaynu sinaa iyo Maxamed Kaahin Axmed oo wuxuu soo maray ogtihiin? Ma raggaasaynu sinaa? Ficil iskeliya, codka Kulmiye siiya.
Kulmiye ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Saleeban Jaamac Diiriye, guddoomiyaha gobolka Togadheh Jaamac Cabdilaahi Warsame iyo waftiga hore sharafta leh aana wada magacaabi karayn, aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa degmada Warcimraan. Waxaad arkaysaa wasiir, degmadu dee sida ay idiin soo dhaweysay oo keliya ayaa idinkaga filan warbixinteeda aada degmadiinnii Warcibraan.
Uu dagaal ka galay iyo intuu soo maray iyo intuu jeeruu xoreeyey waa garanaysaa. Koowaad waa halkan, isagaa magaca u bixiyey koowaad, isagaa ciidanka keenay halkan koowaad, isagaa halkan ka istaagay inuu ka xoreeyo Burco oo koowaad ku sameeyey. Koowaadna waa kuwii dalka xoreeyey. Maxamedka Axmed ba halkan u asteeyey. Waa Ciraan wuxuu u asteeyey iyo wuxuu u tala mooyaane waxma yeelin Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaa maanta loo codaynayaa maaha calamada, laakiin waa qarannimada Somaliland. Xisbiyadu magacyada la bixi karaan, laakiin maanta waxaa lagu inaad Xamar ku noqoto, ay Muqdisho lagaa xukumo iyo in Somaliland ay qarannimadeeda taagnaata loo codaynaya. Haddaa maqashaan ereyada isbahaysiga, ereyga isbahaysiga, waxaa Somaliland isu bahaystay cadowyo badan. Cadowyadaa isu bahaystay waxay isbahaysi kale ka doonayaan dad innaga inaga mida oo ay ka mid yihiin dad badan oonu ixtiraam u hayno, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin fashilmay, oo ay ka mid yihiin kuwii shalay lahaa iyagoon buugga dowladdaba iyo miisaaniyadda waddanka waran hayn waxaanu gaarsiinaa miisaaniyadda waddanka 1.5 billion. Way riyoodeen. 1.5 billion waxay ka soo minguuriyeen buug ay Soomaaliya qoratay oo World Bank uu amaaha ku qaato oo ay Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixina uu qarannimada darteed u diiday yidhi uf. Taasay doonayaan inay soo furmaan oo la yidhaahdo budget support. Waxay yidhahdeen waxaanu samaynaa wakaaladda batroolka Somaliland. Wakaaladda batroolka Somaliland Muqdishoay ka jirtaa, way ku mataanaynayaan. Xisbiga Kulmiyana wuxuu qodayaa batrool. Wakaaladaasi waxay doonaysaa inay iyadu batrool dibadda ka keento oo ay batrool sida ay iyadu iibiso. Xisbiga Kulmiyana wuxuu isagu qodayaa batrool uu isagu iibgeeyo, halka iyagu ka doonayaan inay shirkad batroola keenaan.
War Cibraan baan idiin sheegaya, 11 mashruuc baa halkaa laga dhagax dhigay maalin maalmaha ka mida dowladdii markeedii hore Kulmiye. 11-kii mashruuc sagaal ka mida fulay. Mid kuwa iminka idiin maxaa la yidhahdaa halkan calamada ku xidhxidhay dhammaantood way ka soo horjeedeen. Dhammaantood mashaariicdaas inay hirgalaan wuu ka soo horjeeday Maxamuud Xaashi, wuu ka soo horjeeday Xirsi, wuu ka soo horjeeday intaa fushay oo dhan. Haddana War Cibraan waa magaalada keliya maanta ugu ballan qaadayno inay laba mashruuc oo bishan hirgeli lahaa doorashada dib loogu dhigay, biyo xidheenka iyo mashruuca riigga laqodiya labaduba. Marka waan ognahay waddadan marka iminka daadku soo maro, biyo xidheenku waa waxa xidhaya oo halka daad ma soo mari doono haddii la yidhaahdo. Waxaan idinkula dardaarmanaa, Allah u naxariistee, Cadami ayaa 2003-gii Ingiriiska laysku kaayo baray, guddoomiye commission ku ahaa. Waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa reer War Cibraan. Wuxuu yidhi waa reerkii keliya meel qura wada maray. Wuxuu yidhi waxaan ku xaggay mareen? Wuxuu yidhi halka reer dadkoodu mareen bay mareen. Waxaad leedahay reer War Cibraanow, halkay dadkiinu maray ee qarannimadiinu martay mara.
Waan garanayaa oo halkan shicib aad u wanaagsan baa degan, waa halkii ciidanku deganaan jiray. Dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo dad halgameeda oo suuryo badan oo xoolo badan oo wax xura oo ciidanka la dagaalgala ayay ahaayeen. Hawshii waagii lagu jiray weli may dhammaanina, waa laga socotaa ilaa iyo inta maxaanku dhahdaye aynu noqonayno qaran Somaliland oo adduunyada laga aqoonsan yahay. Waxaad ka warqabtaan degmadan deegaamadan ay ku taallo ee jiidda Balliweyn waa magaalada mashaariicda ugu badan laga fuliyey. Xanaanada xoolaha ee Warcibraan ku taallaa waxa ay maamushaa soo maaha dhammaan deegaamadan Balliweyn oo dhan bay maamushaa. Waa degmada, waa xanaanada ugu weyn. Haddana dhaamkeedu waa diyaar, miisaaniyaddu ku jiraa sanadkan, maxaanku dhahdaa, waa la samaynayaa. Kan Warcibraan iyo Kabali Jiilaan labadaasaa uga horeynaya waxa gobolkan Togdheer laga sameeyo. Kulmihii waxay ka hadlaysaa wax dhabahoo in baatroolka la qodaa dowladdii nakoo kale ah oo aan la aqoonsanayn oo arrimaheeda shidaalka laga hadlayo oo la calaamadiyey oo kambanigii riigga la calaamadiyey. Adduunyadanaynu ku noolnahay waa ka kow, looma qoday adduunyada midna dowladaan la aqoonsanayn. Hanaanka iyo hirgelinta iyo qaabka loola dhaqmayo kambaniyadan adduunyadan lacagta leh ee shidaaladii waxaa ka hadlaysa, cid walba layskama aamino. Cid kale ee maanta timaadaan Kulmiye ahayn la aamini maayo. Sababtaan loo aaminaynin waxa weeye, sababtaan loo aaminaynin waxa weeye maba la garanayo. Sawgeedkan lama yahda garan waa de waa siyaasiyiin garan waaya budur iskama maagayo, iskama dacadeynaya. Raadkanaan anna ku haynaa waa kii Axmed Siilaanyo, siyaasi caana oo la garanayo oo dhaqaalayahanada qaaraddan Afrikeena ku nool lahay ragga ugu horeeya calaamadsane laga martiyo cilmiga dhaqaalaha soo jabhadeeyey, adduunyadu soo baratay. Budulkiisii baanu anna ku haynayo, waa macallinka yagii. Qoladani macallinba male.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.